Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Mudane Siciid Mire Faarax, ayaa ka hadlay dhaawac loo geystay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha u qaabilsan golahaasi, oo u geystay dhaawac mid ka mid a salaadiinta Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada oo ka hadlaya umuurahaasina hadalkiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan joognaa golihii saaka. Waxaan runtii ugu yeeran aan ugu yeernay saxaafadda dhacdo ka dhacday saaka magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo lagu fara saaray xildhibaan qaran oo xasaanad leh, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Waxaan markaa idinku yeedhnay dhaawac qaba gacanka hadal ku dhacay. Sida sharciga waddanka xusayaan, haddii gacanka hadal dhaco dee dembi baa dhacay. Intaan loo iman xasaanadda, mar haddii gacanka hadal dhaco oo qof qof wax yeelo, sharciga wuxuu qabaa in qofka wax dilay ee wax geysta sharciga la hor keeno. Waxaa intaa dheer, xildhibaanku waa xildhibaan qaran, xasaanad buu leeyahay. Dembiga dhacayna maaha dembi qof laga galay, waa dembi golaha laga galay. Waad aragtaan dareenkii xildhibaanada o dhan way joogaan. Aad baanu marka koowaad arrintaa u cambaareenna, uga xunnahay in xildhibaanadii qaranka ee lasoo doortay ee dalka iyo qaranka u ahayd inay sharciga u sameeyaan gacan la saaro. Aad baan runtii uga xunnahay, waana runtii arrin aanu cambaaranayn, waa ka xunnahay. Mar labaadka waxaanu rabnaa in lasoo taago, ka codsana bikulli ixtiraam, si ixtiraam leh oo deg dega in loo soo taago ninkii odayga ahaa ee gacantaa geystay, in lasoo xidho, sharciga la hor keeno. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha booliiska, wasiir ku-xigeenka amniga, waxaanu rabnaa arrintaas oo runtii aad aragtaan dareenka xildhibaanada, dareenkaygu dhammaantayo guddoon ahaan ka xildhibaan ahaanba aanu aada uga xunnahay. Oo hadday taasi dhacdo aanay noqon karin xildhibaanada qaranku dayna shaqada qaranka waa ayay guteen, iyadoo dowladnimadu tahay body qura oo isku mid ah oo lama kala duwana oo sharci dejin iyo fulintii ah. Aad baanu uga xunnay, waa cambaarayna. Waxaanuna wasiirka arrimaha gudaha iyo cidda ay khuseysay amniga ka rabnaa, uga fadhinaa inay sharciga hor keenaan ciddii dembigaa geysatay.
Waa Xuseen Axmed Abees, telefishinka Som News.